Shirkadda gaadiidleyda casriga ee Dhoweeye oo inta badan ka shaqaysa gobolada Soomaalida, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa habeennimadii xalay munaasabad ay ku qabatay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco waxay ku abaalmariyeen macaamiishii ugu raacitaanka badnayd muddadii ay gobolka Togdheer ka shaqaynaysay shirkaddu iyo darawaladii ugu shaqada badnaa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale boqolaal ka mid a macaamiisha ku xidhan shirkadda gaadiidleyda casriga ee Dhoweeye. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dhoweeye Cabdiqani Axmed Maxamuud oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay shirkadda Dhoweeye.
Xafladdan waxay tahay xaflad lagu maamuusayo saddexdii qof ee ugu raacista badnaa macaamiisha Burco iyo saddexdii darawal ee ugu shaqada wanaagsanaa darawalinta Burco. Adeega Dhaweeye, si aad wada ogtihiin, waxaan waddanka keennay application isku xidhaya macaamiisha iyo gaadiidka. Waxaa isticmaali kara cid kasta oo gaari wata, gaarigu noocu doona ha ahaado, ama Faroos ha ahaado, ama Leyla Calaaw ha ahaado, ama Sayn ha ahaado, ama Vitz ha ahaado, dadana. Adeegan markaa waa adeeg runtii transparent ah, waa adeeg si weyn wax uga taraya ammaanka, waa adeeg socodka bulshada wax weyn ka taraya, waa adeeg, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada iyo, maxaan ku dhahaa, dumarka iyo dhinac kasta isku xidhaya. Hadday dhalinyarada jaamacadaha dhigta, jaamacadaha fududeynaya, hadday tahay xilliga habeenka oo dumarka inta badan ka baqaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Gaboobe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay bogaadiyeen isku socodka ay dadka u fududaysay shirkadda gaadiidleyda ee Dhoweeye.
Wax badan oo faa'iido leh oo wax badan lagaga bixi jiray, hadday tahay amniga, hadday tahay iyo hadday tahay dhinac walba in laga faa'iiday. Waayo, marka aad raacdo iminka taxi ee aad 10-ka habeennimo raacdo ee adoo keligaa aad raacdo, waxaa dhacda haddii alaabaad ku ilowdo ama dadku isku mid maaha, khayra mas-uul badan baa jira, ama qofka wax la gaarsiiyo lama heli jirin. Laakiin maanta tan wuxuu kuu fududaynayaa marka aad taxigan raacdo, waxa weeye waxaa la helaya haddii aad wax ku ilowdo, waxaa lagu keenaya wixii aad ilowday. Xagga amniga, nabadgelyadana wax weyn bay ka tartay.
Shirkaddan Dhaweeye runtii waa shirkad aad iyo aad muhiim u ah, waa shirkad u baahan inaynu ka faa'iidaysanno, iyagana u faa'iidayno. Waa gaadiidka markaad u baahato ka ugu dhow aad u yeedhanaysid ee ammaanka ah, ee mas-uulka ah, ee dukumentiga leh, ee moobeelkaaga ku jira, ee haddaad wax ku ilowdid iyo hadduu wax kaala tago iyo hadduu wax kuu waxyeeleeyaba intaba aad ka helaysid moobeelkaaga gudihiisa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Shirkadda Dhoweeye oo runtii la odhan karo nin dhallinyaro ah ayaa fekerka asaasay, aadna aan ugu faraxsanahay inuu yahay reer Togdheer. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarada kale ay ku dayan doonto in fekere noocaas oo kale ah oo applicationadaas oo kale ah insha Allahu tacaala inay soo kordhin doonaan sidii lagu yaqaanay dhallinyarada reer Togdheer ama reer Burco. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa wadayaashii iyo macaamiishii la guddoonsiiyey hadiyadaha qaaliga ee kala duwan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey macaamiishii ugu raacitaanka badnaa muddadii ay gobolka Togdheer ka shaqaynaysay shirkadda gaadiidleyda casriga ee Dhoweeye iyo darwaladii ugu shaqada badnaa. Shirkadda gaadiidleyda casriga ee Dhoweeye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si xawliya uga shaqaynaysay safarada iyo isku socodka bulshada dhexdeeda ee gobolka Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.